Raanyada aan ka qabno dhibaatada isku dhacay shaqaaqooyinka iyo dagaalada ka socdo degmooyinka qaar ee Hirshabelle, taasoo runtii aad iyo aad noo yacni welwelgelisay. Waxaana arrintayna ku wajahantahay, sidii horeba loo yiri, waa baaq nabadeed. Waxaan soo jeedinayno waa baaqa nabadeed soo jeedinayno in la joojiyo dagaaladaas walaalaha, dadkaas walaalaha, wiilka iyo walaalka iyo wiilka iyo abtiga iyo isinka isku ah, in la joojiyo dhiiggaas baxaaya oo macno darrada ah.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Maanta shirkaynaan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba beelood oo walaalo ah oo diris ah oo islaam isla ah oo ina abtiina eediina aysin wada ah dhammaantood, oo dagaal uu ku dhex maray xadka u dhexaysa labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo laysku yidhahda markaas Hirshabeelle. Dagaalkaasaana xanuunjiyeen u soo baxnay. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay xanuun labadan cawo oo nagu qabtay dagaalkaas iyo mataqaanaa murugo weyn, maxaa yeelay dadkii ehelka ahaay oon ka soo jeednay iyo meeshaan ka nimid waaye iyo halkaan ka soo galnay, muxuu ahaay, doorashada ka soo galnay. Saas darteed marka inay isdilaan amay isku ciyaaraan amay dhalyadii iyo walaalnimadii la iloobo, oo islaamnimadii ugu horreyso, walaalnimadii ugu horreyso, dirisnimadii ugu horreyso, oo haddana dad isdhaldhalay oo walaalo isku laalaabta ah, waxaan ka xumahay marka inay isdilaan, aadaan uga xumahay. Sidaas darteed marka annaga baaqeennu maanta waxaa weeye in arrintaas faraha lagala baxo, xabadda la joojiyo, dagaalkaas la damiyo, maslaxada meesha fiican laga qaato, wixii wada hadala iyo wixii walaalnimaa la isugu yimaado, wixii mataqaanaa ciladaas keenayna si wada jirahoo daacadahoo lilaahiya odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo wixii markaas meesha joogo ay si daacadoo lilaahiya u galaan oo si fiican mataqaanaa loo lafaguro, ayaguna ay xabadda joojiyaan, dhaqanka iyo walaalaya odayaashana ay maqlaan. Sidaasaan mataqaanaa qolyaha mataqaanaa dhallinyarada oo isdilayso oo dilkoodu mataqaanaa dhibaato nagu hayo, ayagana waxaan ugu baaqaa inay dadka maqlaan oy dhegaystaan oy cabsadaan oo Ilaahay ka baqaan ooy walaalahoodii iyo dirisnimadii, islaamnimadii, walaalnimadii fiiriyaan. Sidaas darteed marka xabadda ha la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa qajaf dambe dhegtaan iyay ku soo dhicin, annagana yayna nagu ridin murug iyo calaalxumo.
Baaqeenu kuma ekaan doono inaan halkan fariin ka dirno keliya. Waxaan waqtigan ugu badan gelin doonaa deegaanadaas ay dhibaatadu ay ka jirto. Runtii siduu sheegay senatarka iga horeeyey, waa nasiib darro dadkii shalay walaalaha ahay oo hal cadow lahay oo hal meel ku wada dhimanayay oo ay ka dhexaysay wax badan inay maanta iyakii bilaa micno u dhimanayaan. Waa aad iyo aad wax maaragtay xanuun badan. Maanta wiilka ku dhimanayo labadaas gobol xuduudahooda xaq umuusan lahayn inuu meeshaas ku dhinto. Wuxuu xaq u lahay inuu ku dhinto hadduuba dhimanayo dagaalka argixisada ee Shabaabka ayuu xaq u lahay. Waxaa su'aal mudan, haddii aad maanta idinka islaysaan, cadowga shalay aad la dagaalanteena uu weli albaabaha uu taagan yahay, irdihiina uu taagan yahay, siduu buu xaalka noqon doonaa haddii uu dagaalka sii socdo? Ujeeddada dagaalkaas waxaa ka dambeeya waa argixisada oo danahooda gaarka ka arkay awooddaas walaal ee shalay isgarab taagneedna inaysan isii garab taagnin. Ujeeddadooda ugu weyn ay tahay dadkaas walaalaha oo garab iyo gaashaan isku ahana inaysan awooddooda mideyn ayay argixisadu waxay ku bixinaysaa waqti iyo maal. Waxaan leeyahay dadka inay baraarugaan dhaqanka. Waxaan leeyahay maanta waxaa la joogaa doorkiini. Ma garanayo ciddaad beri dhaqan u noqon doontaan maanta haddii dadkiina uu baaba'ayo. Siyaasiyiintu waxaa leeyahay maanta waxaad joogtiin doorkiina inaad qaadataan ayaa waajib ah. Garamayna dadka aan matalayna haddii dadkeenu ay sidaas ku baaba'ayaan bilaa micnaha ah, sidii iyo xilliga casri maaragtay xilli jaahiligii hore oo kale maanta dadkeena haddii isku baabi'inayaan, annakan aan u sheeganayna inaan matalno, garamayna sidii xaalkeena uu noqon doono. Nasiib daro waa dadkeenu inay maanta islaayaan iyadoo qarniga 21aad 2024ka la joogo, waana nasiib daro aad iyo aad u xooggan. Waxaan codkayga ku darayaa, ku baaqayaa baaqii sanatarada iyo xildhibaanada ah: walaalayaal, colaadda joojiya. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha. Dhibaata maana wax laga faa'iido, faa'iidana ma lahan. Taariikhda Soomaalida dib marka loo fiirina, welina ma soo mara qabiil qabiil inuu ku duulay, natiijo ka keenay, dhul ka qabsaday, deegaan ka qabsaday. Ma garan kara xilliga cadowga u haystay dadka maanta awooddan maarag dhulka maanta la isku haystay shalay intuu jiray, maxaa shalay iskugu qabsan waaya markuu cadowga joogay? Maanta markay wiilal fara badan oogu dhinteen oo deegaanada la xoreeyey, dowladduna ay juhdi iyo wax badan ay ku bixisay, in maanta bilaa micno aan ku dhiman wax suurtagala maan, wax la aqbali karna maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in meeshaas ay enerjiga ugu badan ay ku bixiso, haddii ahaan lahayd awood, haddii ahaan lahayd maskax, haddii ahaan lahayd maalba.
Insha Allahu tacaala annakan waxaan qorsheynaynaa cid walba aan la kaashanay inaan goobahaas siday nabada ugu dhici lahayd aan tagno, nabaddaasna ka qayb qaadano.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.